Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay toole iyo weliba wixii laga yidhi maalinta qiimaha badan ee Ciidulfidriga oo dunida caalamka oo dunida Islaamka looga dabaaldegayo, kooxihii markaa ka hadlay iyo weliba kulamada caawa la ciyaarayo wixii xalay tole laga yidhi. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kula caam wa antum bikhayr, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilkhayr. Ciidkum mubaarak, كل عام وأنتم بخير. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وخير أعمالنا يا رب العالمين. Kusoo dhowaada barnaamijka mar kale. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijku qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa. Haddii aanu ku hormarno habeenkii xalay toole kulankii xiisaha badnaa ee Blues iyo weliba kooxda kale ee Gunners, horta wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa islamarkaana aan saaranayn. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa doonaysa inay taaka u dhigto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin wiilasha Gunners ee London madaafiicdu way diideen, dhulka ayayna dhigeen naadiga Blues. Islamarkaana horta Chelsea marka Rudiger ay wadato waxay tahay kooxdu mid shub ah, laakiin la-aantii aad bay u liitaan. Fiiri ninkan, 26 gool ayaa laga dhalinayaa baa lagu leeyahay xilciyaareedka marka la ego naadiga kubadda cagta ee Chelsea 19 kulan oo ciyaartay iyadoo aysan wadan xidiga Antonio Rudiger. Marka la eego kulan kasta 1.4 ayaa lagu qiyaasayaa marka la eego xilciyaareedkan. 7 gool baa laga dhaliyay keliya shabaqa inta uu Rudiger garoonka uu ku jiro 17 kulan oo Chelsea ciyaartay baa la tilmaamayaa, waa 0.4 kulan kastaba. 2013-kii ayaa ugu dambeysay baa lagu leeyahay Chelsea. Arsenal ayaa saddex guul oo xiriira banaanka iyadoo kusoo gaaraysa iyadoo shabaqeeda goolna aan laga dhalin. Waa markii ugu horeysay Arsenal la arkayo tani waqtigaasi oo 2013-kii Arsene Wenger ayaa waday kooxdan. Arsenal waa soo noqonaysaa baa leeyahay. Arsenal is back ayaa ay tilmaamaysayo. Newcastle bay banaanka ugu tageen, waad ogtihiin oo saddex iyo waxba bay soo direen. Ku darso Newcastle Sheffield baa jirtay, weliba xitaa Chelsea oo xalay toole ah. Waa unbelievable. Marka wiilashan Chelsea sideed kulan waa la tilmaamaya garoonka Stamford Bridge inay ku guuldareysanayaan marka qeybta hore gool laga dhal, iyagu soo laabashadu ku liitaan. Markaa tan iyo sanadkii 2013-kii soo laabasho waqtiga mayan arag. Qeybta horeba hadday ku hoydaan waa ula hoyanayaanoo gurigooga bay aadayaan. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea sideed qalad bay gashay baa lagu leeyahay horyaalka xilciyaareedka marka la eego, ha oo golal markaa ku yimid. Qaladaadka goolasha ku yimaado aad bay u badan yihiinba, laakiin marka la eego Liverpool ayaa ka badan oo sagaal ah, laakiin Liverpool waa dhibaatoonaysa, waad arkaysaano. Chelsea hal xilciyaareed tirada ugu badan 2015-kii oo qaladaada bay galeen, goolal uga dhashay sagaal bayna ahaayeen. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ka waran? Waxaa la tilmaamayaa sagaal guula bay Arsenal iyagu ka gaareen, weliba sagaal macalin oo kala duwan bay banaanka iyagu markaa kaga guuleysanayaan. Fiiri, Claudio Ranieri bay Chelsea ku garaaceen, ninka le Avram Grant bay garaaceen, Scolari bay garaaceen, Carlo Ancelotti, Andreas Villas Boas, ku darso Antonio Conte, Maurizio Sarri, Frank Lampard, weliba xitaa ninka kale ee Thomas.
Spain. Hambalyo ayaan dhihi doonaa mar dhowo. Ciidda waxay noqon doontaa mid lala dabaaldegayaba. Nadiga kubadda cagta Atletico keliya laba kulan baa u harsan. Iska badaa xitaa laba kulane, haddii Madrid ay kuufto, in ka hadlayaa Madrid hadday kuufto, waxay tahay oo la garaaco oo kale, hal kulan bay u baahnaan doontaa. Axaddan waxaan dhihi doonaa championska kooxda kubadda cagta Atletico, sas baan dhihi doonaa, maxaa yeelay afar dhibic baa laga sarreeya kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona. Bye bye waa marka Barsha warkeeda ma ku jirno, waayo afar dhibic baa laga sarreeyaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Mushkiladdu waxay tahay haddii isku dhibco ay noqdaan, nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid baa la siin doonaa. Saas baa looga baqaya, loo leeyahay Real Madrid waa in laga badiyaa. Laakiin Barsha haddii Atletico kulanka soo aadan ay badiso, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Madrid la garaaco kulankan, champions bay noqonayaan Axadda. Atletico baa ku guuleysanaysa horyaalka, meel kale ha ka raadinin, sidaas baan dhihi doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Atletico, Diego Simeone waxa uu dhisay markaa koox adag. Waa soo dhibaatoodeen, laakiin Champions League waa kusoo wareereen. Xilciyaareedka kulamo badan bay lumiyeen. Mar baa laysiri kuwan meel dheer ma tegayaan, laakiin Atletico waa dagaalameen, waxayna muujiyeen iyagu in raggooda yihiino. Weliba xitaa Koke oo isagu hadlaya habeenkii xalitole, dadku waa ka yaabiyey. War wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka iyagu banaanka ku dabaaldegaya, taageerayaasha." Wuxuu yidhi kuwan aan awooday inay garoonka soo galaan isla markaana ay fadhiistaan, wuxuu yidhi codadkoodu banaanka baan ka maqlayaa. Weliba xitaa wuxuu yidhi aad baan anigu ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, annagu waxaan nahay Atletico, haa, haddii aan nafteenna u hurin, haa, ma nihin buu yidhi naftii hurayaal. Haddii aan guulaysanin oo aan nafteenna hurin, Atletico sideen ku matali karnaa buu leeyahay. War waxaan nahay Atletico, waan ku guulaysanaynaa oo aan ku guulaysana oo aan ku guulaysanaynaa buu sidaas isagu kusoo koobay. Markaa waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid qaanuun gaara baa markaa ciqaabaya, kuwa kalena wax u ogolaanaya. Xukuumadda wadanka Spain waxay iyadu soo saartay go-aan. Waxaa leeyahay kulamada ugu dambeeya horyaalka wadanka Spain iyo Liga go-aan adag baa markaa kasoo baxaya, taageeryaal baa loo ogolaan doonaa, sidaas bay tilmaamaysaa shabakada Marca. Xukuumaddan waxay ogolaan doontaa 30%, sidaas baa la sheegaya. 5000 oo taageerayaal ah ayaana loo ogolaan doonaa garoonka inay fadhiistaan. Qaraarkan 5000 oo taageerayaasha iyagu loo ogolaanayo ayaan ku jirin naadiyada Real Madrid iyo Barcelona. Macnaha kulamada kale ayaa la daawan doonaa mooyaane, Madrid iyo Barcelona taageerayaal iyaguma xaadiri doonaan. Weliba xitaa kulamada 37aad oo Valencia iyo Eibar iyo weliba naadiga Villarreal iyo Sevilla iyo weliba kulamada 38aad ee Levante iyo Cadiz iyo Real Betis iyo Celta Vigo iyo Elche iyo Athletic Bilbao intuba waa loo ogolaaday baa leeyahay. Taageerayaashu marka tan iyo corona intuu ka dilaaca wadanka Spain wuxuu kamid ahaa wadamada aad uu u saameeyey. Jugtii hore ee corona aad baa loogu baaba'ay, islamarkaana Talyaaniga, Spain iyo Faransiiska maalintii waxawaaye geeridu 1000 iyo ka badan bay ahaan jirtay. Mar xaalku aad buu ugu xumaa. Markaa caawa waxaa jiri doonta ciyaar aad u xiiso badan oo Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Shayaatiin Alxumar ayaa ciyaari doona. Kulankaabaa isha dhag ku siin doonaa, kadibna kulamadii kale ayaan u gudbi doonaa, islamarkaana saacadaha ay soo geli doona ciyaaraha baan sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay mar unbay guuldareysatay 15 kulan oo gurigooda ay kula ciyaartay Liverpool dhammaan tartamadooda. Weliba xitaa marka laego sideed guuldaraa kamaysan soo gaar fiiri, 10na way guuleysteen marka laga hadlayo. Sideedii kulan ee ugu dambeysana wax guuldaraa kamaysan soo gaarin baa lagu leeyahay. 10 guula baa la tilmaamayaa, afar jeerna iyagu barbaro marka garoonkooda markay kula ciyaareen baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United ka waran, marbay guuldaraysatay shan kulan oo iyagu garoonkooda ay ku ciyaareen marka laga Old Trafford baa leeyahay. United ayaa guuldaraysatay markaa shan, United waxay guuldaraysatay shan kulan marka laga hadlayo xilciyaareedkan garoonkooda markay ku ciyaarayeen, waana tirada markaa kulamadii labada xilciyaareed iyagoo ay ku ciyaareen garoonkoodu. Guuldarada keliya 13 kulan oo iyagu ay horyaalka ay ciyaareen maalinta Khamiista, naadiga kubadda cagta Manchester waxay kasoo gaartay Middlesbrough December 2002dii bay ahayd. Marcus Rashford ayaa la tilmaamayaa isagu inuu markaasi afar gool ka dhaliyey afar kulan oo horyaalka iyo weliba koobka iyo koobka FA Cupka isagu kula kulmay kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka Old Trafford markay ku ciyaareyso. Mason Greenwood wuxuu dhaliyay 29 gool tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore, islamarkaana wuxuu ka badan yahay laacib kastoo daayara marka la eego horyaalka wadankaas, horyaalada waaweyn ee Yuruba. Liverpool iyo Arsenal waa labada dhinac ee xoogan, islamarkaana Ole Gunnar Solskjaer ayaa la tilmaamayaa in uu Ole Gunnar Solskjaer wuxuu wajahay laba kooxood oo adag oo Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool. Guuldarooyin badan ayaa kasoo gaaray. Marka wuxuu doonayaa mar kale inuu horyaalka uga adkaado Premier League. Marka ninkan tabar uguma hayo baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa laba kaliya guuleysatay lix kulan oo iyagoo horyaalka xilciyaareedkan ay ciyaareen.
Liverpool waxay guuleysatay laba ka mid a lix kulan oo markaa Premier League xilciyaareedka marka la eego. Weliba xitaa labada guula Tottenham baa la tilmaamaya iyadoo inay ahayd, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool meel bay saareenba. Liverpool shan guula bay gaartay toddoba kulan oo banaanka ay kusoo ciyaartay. Weliba xitaa hore 15 bay ka badan tahay marka la babardhigo, weliba waxay ka badan tahay 15-kii hore. Maxamed Salax ayaa noqon karaya laacibkii ugu horreeyay Liverpool ay gurigeeda iyo weliba banaankaba uga soo dhaliya Manchester United, oo kulankii hore waa ka dhaliyey, kulankan waa doonaya isaguna ka dhaliyo. Tan iyo Harry Schuster, ninka uu isagu 100 sano ka hor rikoorkaas sameeyey. Ninka Robert Firmino ayaa la tilmaamaya mar qura isagu gool inuu dhaliyo 14-kii kulan ee Manchester United ugu dambeeyay isagu wajaha, halka Sadio Mane 11 kulan isagu gool kaliya uu ka dhaliyo. Jurgen Klopp ayaa markaasi isagu doonaya in banaanka uga soo adkaado Manchester United. Weliba xitaa ninkan weli gurigeedu halka marka uu booqdo garoonka lix jeer isagu halkaa booqda. Old Trafford waa ku adag yahay, tabar uma helo. Aston Villa iyo weliba naadiga Everton baa la ciyaari doonaa 8-da fiidnimo. Sidoo kale 10-ka habeenimo naadiga Manchester United Liverpool ayaa jiri doonto, Villarreal iyo weliba Valladolid, sidoo kale Eibar iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Betis. Ku darso naadiga Granada iyo weliba Real Madrid. Real waa la sugayaa, loo fariisto, final baa jira marka 11-ka habeenimo, halka Manchester iyadoo 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo ay Liverpool la ciyaari doonto. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale ee markaasi Manchester iyo Arsenal ayaa isku haysta wiilka la yidhaahdo Sima. Wiilkaabay doonayaan iyagu mid kastaba in safkeeda ay geeyaan. Waa 19 jir Senegales, waxaa leedahay Cabdallah Sima. Ninka 25 milyan bay labada kooxoodba hardan markaasi uu ku jirayo. Camavingana weli lama hayo. Weli waxa uu sheegay SNTV ayuu la hadlayay, islamarkaana wuxuu ku yidhi waxaa jira dalabyo dhowra islamarkaana ii yimid, laakiin waan eegi doonaa buu leeyahay. Naadiyada ugu waaweyn xitaa dalabyo baa ka yimid buu sidaas u sheegay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. Ummadda Islaamka meel kastoo ku dhibaataysan tahayna Allah ka dulqaado dhibaatada. Salaam.